Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa ceel aad u qoto dheer oo guntiisa hoose aanan wax badan laga ogayn. Waxaa laga sheegaa taariikh iyo sheekooyin argagax leh, waxaase weli madmadow ku jira xaqiiqadiisa iyo tafaasiishiisa. Sheekooyinka iyo qoraallada mandiqadan ama ceelkan laga qoray waxaa ka mid ah sheeko muujinaysa ama caddaynaysa nin intuu xarig isku xirxiray kadibna ceelkan gudihiisa u dhaadhacay ama galay oo laga soo saaray haaf ka mid ah meydkiisa oo keliya. Iyo weliba sheeko kale oo sheegaysa in haweenay arila jir ahayd ama ari daajinaysay ay canugeeda oo aad u yaraa oo dherabtiisa ku jiray ay dhigtay meel u dhow ceelkan, oo kadibna si kedis ah canuggii loo waayay ama uu si lama filaan ah u qarsoomay. Sidoo kale sheekooyinka laga sheego midooda ayaa waxay leedahay waxaa maalinka qiyaamaha ceelkan ka soo bixi doona dadka la cadaabi doono oo ahlunaarka ah. Waa ceel taariikh leh oo ahlulcilmigu horeyba ooga hadleen oo wax badan ka faalloodeen. Sheekooyin iyo warar kala duwan waxa laga sheegaba, ugu dambayntii waxaa la helay markhaatiyaal dhowr ah iyo weliba nusuus diineed oo sugan. Haddaba muxuu yahay ceelkaani? Xaguuse ku yaallaa? Muxuuse ka yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam? Maxaase ka dhaca gudihiisa? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkan gudihiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waa ceel malcuun ah ama la nacladay oo ku yaalla dhul bannaan oo cidlo ah oo ku yaalla meesha la yidhaahdo Waadi Barahuut oo ku taalla gobolka Xadramuut. Gaar ahaanna wuxuu ceelkani ku yaallaa mandiqada loo yaqaano Fiijuut oo ku taalla degmada Shahnah, gaar ahaanna deegaanka Mahrah oo ku yaalla bariga waddanka Yaman. Waana halka uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu necab yahay dhulka, halkaas ayuuna ka bilaaban doonaa dhulka burburkiisa. Waxaana ceelkan ku dhex jira biyaha ugu sharta badan adduunka. Dadka waxaa kaloo ka mid ah qaar yidhi waxay ku taallaa Waadi Xadramuut, meel 80 kiilomitir u jirta halka la yidhaahdo Tiiriin oo u dhow qabrigii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, oo sidoo kale u dhow waddanka Cummaan xuduudkiisa. Balse markii loo eego markhaati furidda dadka deegaanka, waxaa xaqiiqada u dhow kuwa sheegaya inuu ku yaallo deegaanka Mahrah. Wuxuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam: khayru maa'in calaa wajhi alardi maa'u Zamzam, fiihi dacaamun min altucm wa shifaa'un min alsuqm, wa sharu maa'in calaa wajhi alard maa'u Barahuut, baqiyata Xadramuut ka rijli aljaraadi min alhawaam, yusbixu yatadafaq wayumsi laa bilaala biha. Rawaahu Atabaraaniy. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: biyaha dhulka ugu khayr badan waa biyaha ceelka Zamzam. Biyaha Zamzam cunto ayaa ku jirta oo waa ay ku baahi tiraan. Sidoo kale xanuunada daawo ayay u yihiin haddii loo niyeysto. Biyaha dhulka ugu sharta badanna waa biyaha ceelka Barahuut oo Xadramuut ku yaalla, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu Imaamu Caliy bnu Abi Taalib karama allaahu wajhahu ceelkan ka yidhi: Abghadu buqcatin fi lardi ila Allahi caza wajal waadi Barahuuta bixadramuut, fiihi arwaaxu lkufaar wa fiihi maa'uhaa aswadun mumtin ta'wii ilayhi arwaaxu lkufaar. Halka uu Alle subxaanahu wa tacaala oogu necab yahay dhulka waa Waadi Barahuut oo ku yaala Xadramuut. Waxaa ku dhex jira kufaarta arwaaxdooda, biyihiisuna waa biyo madow oo aad u ur badan, waxaana u hoyata kufaarta arwaaxdooda, ayuu yidhi Caliy bni Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wa canhu annahu qaal: sharu bi'rin fi lard bi'ri Balahuut fii Barahuut tajtamicu fiihi arwaaxu lkufaar. Sidoo kale waxaa isla isaga laga wariyey in uu yidhi: ceelka ugu sharta badan dhulka waa ceelka la yidhaahdo Balhuut oo Barahuut ku yaala, waxaa dhexdiisa ku kulma kufaarta arwaaxdooda, ayuu yidhi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wa canhu radia Allahu canhu annahu qaal: ama almu'minuun faturfacu acmaaluhum wa arwaaxuhum ila alsamaa fatuftaxu lahum abwaabuha, wa ama alkaafir fayuscadu bicamalihi wa ruuxih xataa idaa balaga ila alsamaa naadaa munaadin ihbituu bihi ilaa Sijiin, wa huwa waadin bixadramuut yuqaalu lahu Barahuut. Sidoo kale waxaa isla isaga radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: mu'miniinta markay dhintaan acmaashooda iyo naftoodaba kor ayaa loo qaadaa samada xaggeeda, kadibna waxaa laga furaa samada albaabadeeda. Kaafirkana camalkiisa iyo ruuxdiisa kor ayaa loo qaadaa ilaa samada laga gaarsiiyo. Markaas buu mid naadinaya naadinaya oo wuxuu odhanayaa: u dejiya oo geeya Sijiin. Sijiinkuna waa waadi Xadramuut ku yaalla oo magaciisa Barahuut la yidhaahdo, ayuu yidhi radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana arwaaxa almu'miniina biljaabiya min ardi Ashaam wa arwaaxu alkufaari bibarahuut min Xadramuut. Sidoo kale waxaa Ibnu Cabbaas radiallaahu canhu laga wariyey in mu'miniinta arwaaxdooda la geeyo meel Jaabiye la yidhaahdo oo Shaam ku taalla, halka kufaarta arwaaxdoodana la geeyo meesha la yidhaahdo Barahuut oo Xadramuut ku taalla. Waxaa mustaxiil ah ama aanan suuragal ahayn in ceelkan la yidhaahdo Barahuut guntiisa hoose la arko ilaa xilliga qorraxdu ay ku toosto oo iftiinkeeduna uu si toos ah u dhexgalo mooye. Markaas baa sida la sheegay waxaa gudihiisa laga arkayaa geedo aad u fara badan iyo qooley cadcad oo ku gaaf wareegaya iyo abeesooyin ama masas madmadow oo aad u waaweyn. Marmarka qaarna waxaa gudihiisa laga maqlayaa biyo burqanaya, sida in webi uu gudihiisa ku yaallo oo kale. Ceelkan dhexroorkiisa ama ballaciisa ayaa wuxuu gaarayaa inta u dhaxaysa 25 ilaa iyo 30 mitir, halka guntiisa hoosena lagu qiyaasay in uu gaarayo ku dhowaad 250 mitir. Waxaa ceelkan lagu naanaysaa ama la yidhaahdaa Qacru Jahannam ama Ardul Jinn. Waxaa kaloo la sheegaa in loo qoday si uu u noqdo xabsi abadi ah ama weligiisa jira, balse insiga ama bani'aadamka uma aha ee wuxuu u yahay jinka. Sidoo kale waxaa jiraan maquulaad ama oraahyo muujinaya in mid ka mid ah boqorrada dowladdii qadiimiga ahayd ee Ximyariyiintu uu ceelkan qodistiisa jin u adeegsaday si uu ugu qarsado kaydkiisa. Markii uu boqorku dhintayna waxaa qabsaday oo la wareegay jinniyaashii isaga taabacsanaa, sababtaas darteed ayaana loogu bixiyey magaca Barahuut.
Halka magaca Barahuut markii loo eego luuqadda dowladdii qadiimiga ahayd ee Ximyar micnihiisu uu ahaa dhulkii jinniga ama magaaladii jinniga. Waxaa jiray isku dayo dhowr ah oo dadku ay si iskood ah u sameeyeen si ay u ogaadaan ceelkan xaqiiqadiisa. Isku dayadaasna waxaa ka mid ah isku day ay sameeyeen shakhsiyaad ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda loo yaqaano Khatu Saxraa. Kooxdan ayaa waxay xarig adag ku xirxireen mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda si ay ugu dhaadhiciyaan ceelka gudihiisa isagoo ay la jirtay kaamirada waxduubta. Kadibna si tartiib tartiib ah ayaa loogu dhaadhiciyey ceelka gudihiisa ilaa uu ceelka gudihiisa u galay ilaa iyo 100 mitir. Kadibna ninkaas shaqaalaha ahaa ayaa dalbaday in si degdeg ah looga soo celiyo oo bannaanka loo saaro. Markii bannaanka loo saaray oo la weydiiyey sababta uu u qayliyeyna wuxuu yidhi, waxaan arkay ceelka afkiisa oo aad mooddo in uu igu xirmayo. Kadibna markii ay eegeen kaamiradii ninka xarigga kula xirneed ayaa waxaa fajac ku noqotay in kaamiradu ay duubtay mugdi dam ah oo keliya, iyadoo wakhtigaasu uu ahaa wakhtigii ugu habboonaa in ceelka gudihiisa si cad loo arko. Riwaayad kale ama sheeko kale ayaa sheegaysa in aniin ama cabaad ka dhex yeeraya laga maqlo ceelkan gudihiisa, iyo weliba qoolleeyaal eryanaya oo soo weeraraya qofkii soo mara ceelkan agtiisa. Si kastaba ha ahaatee, ceelkan ayaan weli ka marnayn in uu ka mid yahay waxyaabaha sirta ah oo wax badan aanan laga ogayn, oo sugaya diraasayn iyo cilmi baarisyo dheeraad ah. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muhammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.